بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل الضلال. فروع أحدها قول الصحابي كنا نقول أو نفعل كذا. Furuucun haadihi midaani furuucun faracyaal weeye. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlayaa halkan dhowr farac, ilaa saddex ayuu ka hadli doonaa. Awal hore markii hore afar bay ahaayeen asalkii hore oo Ibnu Salaax muqadamadii afar farac meelahaa buu ka dhigi jiray. Furuucdaasi marka waxay ku tacalluqayaan labadii nooc oo aan soo marnay oo marfuuc iyo mowquufka, labadaas ayay ku tacalluqayaanoo furuucda markii la fiiriyo xagga lafdiga waxay ka yihiin waa mowquuf oo waa alfaaddii saxaabadu ay isticmaali jireen ama afcaalu saxaaba weeye. Laakiin xagga macnaha markii la fiiriyo waxay noqonayaan marfuuc oo xukmul marfuuca la sii doonaa. Waxay marka ku tacalluqsan yihiin labadaa qaybood. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: axaduhaa furuucda midka ugu horeeya qowlu saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisa weeye. Axaduhaa furuucda midkeed, macnaha waxay yidhahdeen kutubuhu haddii ashyaada la tirinaya ay kala ahamsan yihiin oo in la kala hormariyo ay macnaha kala mudan yihiin, marka alawal wathaani wathaalitha loo cabiraa. Marka laakiin haddii axaduhaa laga bilaabo, macnaha ashyaadaasi waa un la tirinayaa maahan in la sheegaa muhima maahan, mid midka kale ka owleysani ma jiro. Marka musanifku wuxuu yihi raximah llahu tacaala: axaduhaa furuucdaa midkeed qowlu saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisa weeye. Uu ku qowlo saxaabigaasi: kunnaa waxaan ahay naquulu inaan idhaahno ow amase nafcalu kada. Kunnaa waxaan ahay naquulu inaan idhaahno kada, waxaa baan odhan jirnay, ow nafcalu ama waxaan samayn jirnay kada, waxaasan samayn jirnay, ow naraa kada ama waxaa baan ra'yiyey jirnay. Sidaas inuu yidhaahdo ninka saxaabiga, ayan kaana saxaabigaasi cidduu rabo ha noqdo, lama kala qaadayo. In lam yudif marka hadduusan u idaafaynin hu qowlkaa uu leeyahay kunnaa naquulu ama nafcalu ama naraa kada, hadduusan u tiirinin ilaa zamani nebiyi, nebiga xilligiisii sala allahu wasalam calayhi, oo uusan dhihinin kunnaa naquulu fii cahdi rasuulillaahi ama fii zamani nebiyi ama wannebiyu baynana, nebigu isagoona dhex jooga, hadduusan sidaas u tiirin oosan xaggaas uusan u idaafaynin ilaa zamani nebiyi, hadduusan u idaafaynin sala allahu wasalam calayhi, fa huwa qowlkaasi mowquufun, mowquuf weeye. Qowlkaasi wuxuu noqonayaa baa le mowquufa le. Mowquufnimadaas marka culimmada in badanoo ka mida ayaa ku tilmaameen. Bacdulculamana waxay leeyihiin marba haddii sidaan u cabiro saxaabigu kunaa naquulu aw nafcalu kada, waxaasi marfuuc bay noqonayaan. Fa huwa mowquufun kada qaala bnu salaaxin tabacan lilkhadiib, waxakaahu lmusanifu fii sharxi Muslim can iljumhuuri min almuxadisiin wa asxaabi alfiqhi waalusuul. Culimadaasoo dhan ayaa qabaan uu ka soo guuriyey musanifka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu sharxaya Muslimka. Wa adlaqa alxaakimu wuxuu idlaaqa waraasiyu waalaamidiyu annahu marfuucun. Culimmadaasoo dhammina waxay leeyihin waaba marfuuco, hadduu rabo yuusan u tiirinin xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay leeyihiin waa marfuuc, maxaa yeelay macnaha lafdigaaba laga fahmayaa bay leeyihiin. Wa qaala Ibnu Sabaaq inahu daahiru, sidaasaana daahira. Wa mahalahu biqowli Caaishata radia allahu tacaala canha: kaanat ilyaddu laa tuqdacu fi shayhi taafi. Waxaa ka mida miisaalada marka saxaabada laga wariyey, Caaisha waxay odhan jirta: kaanat ilyaddu, gacantu waxay ahayd bay tihi, laa tuqdacu inaan la goynayn, fi shayi taafih, shayga liita oo qiimaha yar oo macnaha rubcu diinaarkii wixii aan gaarin waaye. Taafihnimadaas saas unbaa loo fiirinayaa oo wixii gacanta loo goy jiro rubcu diinaar ahay hadduuna gaarin waa iska taafih. Marka kunaadii oo kale waaye, kaanat ilyaddu laa tuqdacu fi shayi taafih. Waxakaahu lmusanifu fii sharxi lmuhadab can kathiirin min alfuqahaa, waa qowlkan dambe. Qaala: wahuwa qawiyun min xaysu lmacnaa, xagga macnaha haddii la fiiriyana qawi waa noqonaya. Wasaxaxahu alciraaqiyu wa shaykhu lislaam. Wa min amhilatihi waxaa kaloo ka mida maa rawaahu albukhaariyu can Jaabir bni Cabdillaahi qaala: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi idaa sacidnaa haddii aan korno kabarnaa inaan takbiirsanayno. Macnaha markii aan soconno wuxuu leeyahay haddaan meel xoogaa buura aan fuulno waan takbiirsanayno, Allahu akbar aan odhanaynay. Wa idaa nasalnaa haddii aan degnana sabbaxnaa waa tasbiixsanayna, saasaan samayn jirna buu leeyahay. Marka hadda nebigaa nala socday iyo xilligii nebiga iyo midnana kuma taallo.
Marka sidaabaa la isugu khilaafsan yahay. Culimmada qaar ka midana waxay leeyihiin weliba sidaasaa badan oo in badan culimo badan ay soo guurinayaan hadduusan idaafaynin weeye. Wain adaafahu fasaxiixu annahu marfuucun. Wain adaafa, hadduu u tiiriyo hu qowlkaa, muxuu u tiiriyey? Ilaa zamani nebiyi sala allahu wasalam calayh, oo wuxuu yidhi: kunnaa naquulu fii samani nebiyi sala allahu wasalam calayh ama nafcalu kada fii samani nebiyi, saasuu ku qayday. Fasaxiixu, markaa saxiixu wuxuu noqonayaa annahu qowlkaasi marfuucun, marfuuc inuu yahay weeye. Marfuucu markaa noqonayaa, xukunkii marfuuca ayaana la siinayaahoo xadiidkaasi xagga lafdi ahaan mowquufaba ka noqdo, nin saxaabiya ha yidhaahdo, laakiin waxaa loo xujaysanayaa sida marfuuca loo xujaysan jiray. Fasaxiixu aladii qadaca bihi aljumhuuru min ahli alxadiidi walusuuli annahu marfuucun. Qaala ibnu salaaxin baa wuxuu yidhi: lianna daahira dalika mushcirun, wuu dareensiinayaa, yacni lafdigan daahirkiisa wuxuu dareensiinayaa waxaan in nabigu ogaa bianna rasuula allahi sala allahu wasalam idalaca calaa dalika wa qararahum calayhi, inuuna ku suga nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wannabiyu laa yuqariru calaa shayin ilaa in kaana min ashareeca, inuu shareecada ka mid yahay maana si kale nabigu uma sugaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay cilladu waxay tahay litawafuri dawaaciihim, saxaabada waxyaabaha ugu yeeraya ayaa badnaay calaa su'aalihim, inay su'aalaan can umuuri diinihim, inay nabiga weydiiyaan calayhi salaatu, wax kasta in nabiga la weydiiyo calayhi salaatu wasalaam. Wa taqriiruhu, nabigu inuu sugo shaygaana axadu wujuuhi sunan, axadu wujuuhi sunan, sunanta oo nabiga laga soo warinayo calayhi salaatu wasalaam, oo ficilka iyo qowlka iyo taqriirka hadda intaabay ahayd mid ka mida waayo almarfuuca. Wa min amhilati dalika waxaa ka mida qowlu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu: kunaa naczil calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu wasalam calayh. Saasuu leeyay, kunaa naczil, casligii ayaan samayn jirnay, oo wuxuu leeyahay kunaa nacsil calaa cahdi rasuuli illahi, kunaa nacsil waalqur'aanu yanzilna waa jirta riwaayo kaloo asagoo qur-aanku degaaya. Akhrajahu shaykhaan. Waxaa kaloo ka mida kunaa na'kulu luxuuma alkhayl calaa cahdi nabiyi sala allahu wasalam calayh, waxaan cuni jirnay fardaha hilibkooda xilligii nabiga. Rawaahu nasaa'i wabnu maajah. Waxaa ka mid ahay kunaa na'kulu luxuuma aladaaxi calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu wasalam calayh. Saasoo dhan hadduu marba ugu tiiriyo xadiiska wuxuu noqonayaa marfuuc. Markaa kabacdiya marka shuruuddii iyo laga ilaalinaya, haddii shuruuddii laga helo wuxuu noqonayaa xadiis marfuuc oo muxtaja unbuu noqonayaa. Wa qaala alimaamu alismaaciiliyu inahu mowquufun wasawaabu alawalu. Wa qaala alimaamu, wuxuu yidhi Abubakar alismaaciiliyu, wa Abubakar Axmed bnu Ibraahim Aljurjaani Ashaafici Alismaaciili, sheekaasaa wuxuu leeyahay inahu mowquufun waayo, yacni wuxuu leeyahay wain adaafahu ila nabiyi sala allahu wasalam calayh, xataa ha u tiiriyo sabankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana mowquufay noqonayaan buu leeyahay. Marba hadduu saxaabigu yidhi kunaa nafcalu iyo kunaa naraa iyo hadduu raba haba u tiiriyo waa mowquuf buu leeyahay. Wa huwa baciidun jiddan wasawaabu alawalu, sawaabkuna waa qowlkii hore oo marba haddii uu u tiiriyo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sidaas. Qaala almusanifu fii sharxi Muslim: waqaala aakharuuna in kaana dalik, culimo kalena way kala qaadeenoo waxay u kala qaadayaan in kaana dalika alficlu mima laa yakfaa cala annabiyi qaaliban, waxyaabaha aan nabiga ka qarsoonaa karin inuu yahay iyo inuu wax ka qarsoonaan kara uu yahay loo kala qaadayaa buu leeyahay. Kaana marfuucan bay dhaheen, markaa marfuucu noqona haddii waxaan kunaa naraa iyo kunaa nafcal iyo kunaa waxa ay leeyihiin saxaabadu wax nabigu ogaan kara inta badan oo iska daahira hadday tahay oo nabiga ka qarsoonaan karin, marfuuca laga dhigayaa. Wa ilaa kaana mawquufan. Wa bihada qadaca shaykhu Abulisxaaq Ashiraasi. Fain kaana fi lqisati tasriixun biidilaacihi sala allahu wasalam caleyh, qisada hadday ku timaado inuu nabigu daalacdo calayhi salaatu wasalaam, fa marfuucun ijmaacan, markaa warkama jiro. Sida ka qowli Ibni Cumara: kunaa naquulu warasuulu llaahi sala allahu wasalam caleyh xayun, waxaan odhan jirna buu leeyay isagoo nabigu joogo calayhi salaatu wasalaam, afdalu hadihi alumma bacda nabiyiha Abubakar wa Cumara wa Cuthmaan, saasaan u kala tartiibi jirna buu leeyahay. Wayasmacu dalika rasuulu llaahi sala allahu wasalam calayhina, waa maqli jira nabigu, falaa yunkiruhu, markaan hadda war ma jiraba. Rawaahu Dabaraani fi lkabiir walxadiidu fi saxiixi biduuni tasriixi almadkuur, saasuu ku socdaa. Marka wakadaa waxaa la mida qowlkaas hore qowluhu qowlu saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisi ayaa la mida uu ku yidhaahdo saxaabiga: kunaa waxaan ahayn laa naraa inaanan u ra'yeynin ba'san dhibaato bikada waxaas fii xayaati rasuulillaahi sala allahu wasalam calayh, oo wahuwa ow amase wahuwa walxaal huwa nabigu fiinaa dhexdeenna uu ku sugan yahay.
Ow bayna adhurinaa, ow huwa nabigu calayhi salaatu wasalaam bayna adhurinaa dhexdeenna uu joogo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wakadaa waxaa la mida qowlkii hore qowluhu qowlu saxaabiyi baa la mida uu ku qowlo saxaabigu kunaa waxaan ahayn laa naraa inaanan ra'yeynayn ba'san dhibaato bikadaa shaygaas fii xayaati rasuulillaahi sala allahu wasalam calayh, xilligii nabigu intuu nabigu noolaa. Ayaduna marfuucay noqonaydaa baa loo jeeda. Wakadaa qowluhu kulaa laa naraa waxay kula mid tahay fii annahu marfuucun, inuu marfuuc yahay ayay kula mid noqonayda. Oo masalada dambeoo waxay la mid tahay macnaha kadaadan lagu tashbiihinayaa wain adaafahu fasaxiixu annahu marfuucun, masaladaasuu la socdaahoo xilliga nabiga haddii loo tiiriy waa marfuuca le wakada, marka taabuu ku macnaha la socotaa. Ow amase qaala saxaabigu wuxuu yidhi kunnaa laa naraa bikada ba'san wa huwa walxaal huwa nabiguna fiinaa dhexdeenna uu ku sugan yahay. Ow bayna adhurinaa, ow kunnaa laa naraa ba'san bikada wa huwa walxaal huwa nabiguna bayna adhurinaa dhexdeenna uu ku sugan yahay, nabiguna dhex jooga ayaana waxaas dhibaato u malay jirinin wey, oo iska caadi bay ahayd, wax la yska sameeyay ahaayeen. Ow amase qaala saxaabigu wuxuu yidhi kaanuu saxaabadii waxay ahaayeen yaquuluuna inay yidhaahdeen kada, ow amase yafcaluuna inay sameeyaan kada, ow laa yarawna uma ra'yeynaynin ba'san dhibaato bikada waxaas fii xayaatihi nabiga noloshiisa sala allahu wasalam calayhi. Alfaadaas oo dhan waa isku mid, waa isku mansilo. Fa kulluhu madkuurkaa dhammaantii marfuucun waa marfuucu noqonaya. Alfaadaas oo dhan marfuucay noqonaya, maxaa yeele haddee kan waxaaba yaallaba tasriix oo nabiga la caddeeyey calayhi salaatu wasalaam waxaan xilligiisii inay ahaayeen, xilligiisii waxa dhacayana nabigu waa ka warqaba calayhi salaatu wasalaam. Fa kulluhu marfuucun mukharajun fii kutubi almasaaniid. Marka weliba axaadiistan waa mukharaj oo waxaa lagu soo saarayaa kutub almasaaniid oo dhan baa lagu soo saarayaa. Wa min almarfuuci waxaa kaloo ka mid a alfaadda marfuuca loo isticmaalaya qowlu lmuqiira ibnu Shucba, Muqiira ibnu Shucba saxaabigii la odhan jiray qowlkiisii uu yidhi kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu wasalam caleyh yaqracuuna baabahu biladaafiiri. Wuxuu yidhi kaana asxaabu rasuulillaahi waxay ahaayeen sala allahu wasalam caleyh nabiga saxaabadiisii yaqracuuna inay garaacaan baabahu nabiga albaabkiisa calayhi salaatu wasalaam biladaafiiri cidiyaha ayay ku garaacayeen. Macnaha markii nabiga albaabkiisa la yimaado calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu garaacaya buu leeyay ciddidaa xoogaa, iyadoo ta'adub nabiga laga idib qaadanaya calayhi salaatu wasalaam oo garaac weyn oo gacanta dhan in lagu wada garaacaa laga jiray. Marka waxa weeye kaas isaguna wuxuu noqonayaa marfuucuu noqonayaahoo waa wax nabigu ogaada calayhi salaatu wasalaam, waa ka baabul owla hadda waa albaabkii nabiga waxay ka dhacaydaa waaqicadu. Qaala ibnu Salaaxin baa wuxuu yidhi bal huwa axraa bidilaacihi sala allahu wasalam caleyh, kaasaaba ku owleysan buu yidhi, maxaa yeele ficilka nabigu waa daalacanaya calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala alxaakimu wuxuu leeyahy hada qad yatawahamuhu man laysa min ahli sancati musnadan lidikri rasuuli illaahi sala allahu wasalam caleyh fiihi walaysa bimusnadin. Waxaanoo dhan hadda musnadkan oo kale marfuuca loola jeedaa. Hada yatawahamuhu man laysa min ahli sancati musnadan lidikri rasuuli illaahi sala allahu wasalam caleyh fiih walaysa bimusnadin bal huwa mowquufun wawaafaqahu alkhadiib. Isaga ninka la yidhaha sheekha la yidhaha Xaakim iyo Khadiib waxay leeyihin waxaani ma noqonayaan marfuuci, waa iska mowquufkii wey, waa ficil saxaabadu sameeyeen. Marka laakiin sida raajixa waxa weeye qowlkaasoo kale wuxuu noqonayaa, ficilkaasoo kale wuxuu noqonayaa waa marfuuc buu noqonayaa, maxaa yeele asaga uga owleysan inuu nabigu ogaado calayhi salaatu wasalaam kuwii hore. Athaani alfarcu farcaasoo athaani ee labaad, haadaa kani maxaluhu maxalkiisii weey. Qowlu saxaabiyi umirnaa bikada aw nuhiinaa can kada aw min asunati kada aw umira Bilaalun an yashfaca alaadaanu wamaa ashbahahu kulluhu marfuucun cala saxiix. Qowlu saxaabiyi ninka saxaabiga qowlkiisa uu yidhaahdo umirnaa waxaa nala fara bikada, waxaabaa nala faray. Hadduu nin saxaabiya saas yidhaahdo umirnaa bikada, waxaa ka mid ah oo macnaha ku socda sidaa ka qowli Umu Cadiya umirnaa anlaa nukhrija fi lciidayni alcawaatiqa. Umirnaa anlaa nukhrija, saas muu idin dhigaya meelaha anlaa nukhrij, an nukhrija maho, saasaa laga rabaa. Xadiisku saasuu ahay. Umirnaa waxaa nala faray, nusqadan anigu aan haysta ragga haysta ha iska fiiriyen. Umirnaa an nukhrija inaan soo saarno fil ciideyni labada ciidood alcawaatiqa gabdhaha oo xoogaa qaangaareen oo soo weynaadeen. Alcawaatiqa waa jamcu lcaatiqa bay yidhahaan, gabadha xoogaa markay khidmadii badneed iyo ka xorowdo xoogaa yaro ay soo yaro weynaataa laga wadaa. Iyo wadawaati alkhuduuri kuwii asturada u saaxiibka ahay, kuwahaasoo dhan waa soo bixinayna bele ciiddaa la soo aadayaa.
Wa umira alxuyadu, haweenka xaydka qabana waxaa la fara an yactasilna, inay ka fogaadaan musalla almuslimiin, dacwat almuslimiinay xaadirayaan, meesha lagu ducaysanayo khayrka lagu hayo waa joogayaan, laakiin musallaha unbay dhinac uga dheeraanay, hadda wax kama dukanayaan unbaa loola jeedaa. Akhrajahu shaykhaan. Kaasoo kalea ka mid ah kunnaa umirnaa saasay leedahay, cid fartana ma aysan sheegin hadda garee, waxaana la faray. Ow amase nuhiina, waxaa nala ka reebay, can kada, waxaas baa nala ka reebay, iyaduna waa la mid. Ka qowlihaa Umu Cadiye lafteeda aydan, nuhiinaa can itibaaci aljanaa'izi walam yucsam calayna. Waxay leedahay nuhiinaa, waxaa nala ka reebay, can itibaaci aljanaa'is, waa macshar annisaa ayaa loola jeedaa, haweenka bis waayo arrinku qaas ah. Waxaana laka reeba bay tihi can itibaaci aljanaa'is walam yuczam calaynaa, nala kumana go'aamin oo nahyigaas nala kuma go'aaminoo. Kutubaha muxadisiintu markay sharxayaan waxay leeyiin faka'annahaa qaalat kuriha lana, waxay macnaha warkaani la mid yahay ayadoo tiri kuriha lana, waana laka reeba, laakiin walam yucsam calayna waa saasoo waxay leeyiin waa karaahiyo weeye haddii aan yacni arrin kaloo daari aysan imaanin. Akhrajaahu aydan, saxiixaynkaa soo saareen. Aw min asunnati, aw amase qaala wuxuu yidhi saxaabigii aw amase min asunnati ayuu ku qowlo dhe, aw min asunnati ayuu ku qowlo, sunnada waxaa ka mida kada. Saxaabigii wuxuu yidhi min asunnati kada wa kada, sunnada waxaa ka mid a kada wa kada. Sunnadaasna ma caddaynayo, ma dhahayo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee sunna unbuu ku qaydayaa. Ka qowli Caliyin min asunnati wadcu lkafi cala alkafi fi salaati taxta sura. Wuxuu leeyahay sunnada waxaa ka mida wadcu lkafi calaa casha, in la dejiyo cala alkafi fi salaa taxta sura, xudunta hoosteeda. Xoogaa xadiisku Abu Daawuuda wariyey, wa maca daalika waana waxaan u malaynaya inuu dacfi uu ku jiray uu saas baan rajaynayaa. Rawaahu Abu Daawuud fii riwaayati Ibni Daasa wa Ibnu Lacraabi. Aw umira Bilaalun, aw amase umira Bilaalun, waxaa la amra buu yidhi saxaabiga an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu shafciyo oo isla ekeeyo, wa yuutira aliqaama, iqaamadana inuu watareeyo. Aadaanka inuu alfaad isla eg uu ku aadaamo oo isku jaango-an oo aan kala dheerayn, oo yacni tiro waxaa loola jeedaa oo aan kala dheerayn. Wa yuutira aliqaama, iqaamadana inuu watareeyo, macnaha tiro isdheer. Akhrajaahu can Anasin bay ka wariyeen labada sheekheynka, iyo wamaa ashbahahu wixii shabahayo, wamaa ashbahahu iyo wixii shabahayo hu madkuurkaa. Kulluhu madkuurkaa dhammaantii marfuucun mid la rafciyo weeyo, nabiga loo kor yeela, cala saxiixi, qowlka saxiixa ayuu marfuuc ku yahay, alladii saxiixaasoo qaalahu ljumhuuru, jumhuurtu ay yidhaahdeen. Warkaasoo dhan marka wuxuu noqonayaa saxaabadu hadday sidaa u isticmaalaan wuxuu noqonayaa marfuuc buu noqonayaa, alladii cala asaxiixi alladii qaalahu ljumhuuru. Qaala Ibnu Salaax wuxuu yihi lianna mudlaqa dalika yansarifu bidaahirihi ilaa man lahu alamru wannahyu. Macnaha haddii la yidhaha umirnaa bikada, waxaasaa nala fara, hadduu saxaabigu yidhaahdo warkan markii la iska idlaaqo waa nala amro ah, yansarifu bidaahirihi ilaa man lahu alamru. Yaa amar iska lahay xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam? Nabigaa iska lahay. Nuhiina can kada haddii la yidhaahdo, waxaa weeye yansarifu ilaa man lahu nahyu. Warkaani wuxuu u laabanaya ciddii nahyi samay jirtay xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa nabiga. Waman yajibu itbaacu sunnatihi min asunnati kada wa kada hadduu la yidhaahdana, sunnadaasi marba haddii la iska idlaaqo waxay u laabanaydaa itibaacu sunnatihi, waman yajibu itibaacu sunnatihi wa huwa rasuulu llahi sala allahu wasalam calayh. Wa qaala kayruhu, Ibnu Salaax kayrkiibaa wuxuu yidhi lianna maqsuuda saxaabiyi, saxaabiga sidiisaba maqsuudkiisa markuu leeyahay umirna iyo nuhiina iyo min asunnati marka uu leeyahay bayaanu sharci laluqa. Saxaabadu waxa ay sheegayaan waa bayaanu shareeca, sharcigaa loola laabanaya maaha xagga luqa ahaan. Macnaha haddii la yidhaha nahyi la sheego, nuhiina ama umirna, luqa ahaan wax kaley noqon kartaa. Min asunnati haddii la yidhaha luqa ahaan wax kale way noqon kartaa, laakiin sharci ahaan markii loo soo laabto ciddii sharci amri jirtay ama nahyi samay jirtay usoo laabanaya. Saxaabiguna waa min ahli shareeca, maaha nin luqa loo soo aado maaha. Luqa waa iska imaan kartaa bacdul axyaan, laakiin alfaadan sharciga unbaa loola laabanaya. Wuxuu leeyahay lianna maqsuuda saxaabiyi markuu warkaas ku qowlaya bayaanu sharci la luqa wala alcaada, caadana ma ahan, macnaha xawe luqana ma ahan. Waasharcu yutalaqaa min alkitaabi waasunnati waalijmaaci waalqiyaas, walaa yasixu an yuriida amra alkitaabi. Marka wuxuu yihi sharcigana xaggee lagala kulmaa? Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Xilligii nabiga hadda calayhi salaatu wasalaam ijmaac maba jirinin, saddexdan kalaa jireenoo ilaa hadda ma ogtaha ijmaacu isaga suurtagal maahan inuu xilligii nabiga dhaca calayhi salaatu wasalaam. Kabacdii u dhacayay xilligii nabiga kabacdi, qiyaasku laakiin way jira bay leeyihiin sida saxda ah. Walaa yasixu, mana ansaxayda, an yuriida saxaabigu inuu ula jeedo amra alkitaabi. Markuu leeyahay umirna, inuu ula jeedo amra alkitaabi ma ansaxaydo.
Likowni maa fi lkitaabi mashhuuran yacrifuhu nnaasu, waxaan kitaabka ku yaalla waa mashhuur, dadka dhanaa wada yaqaana wixii laga amray, wixii laga nahiyey, waxa amray, waxa nahiyay, dadku waa kala yaqaanin. Walalijmaacna uma jeedo, lianna almutakalima bihada min ahli alijmac, asagaaba ahlu ijmaaci ka mid ah. Wayastaxiilu amruhu nafsahu, inuu amraana mustaxiil ah. Wala alqiyaas id laa amra fiihi, fatacayana kownu lmuraadi amru rasuuli illaahi sala allahu wasalam caleyh. Taasaa caynoobayda bay leeyihiin. Waqiila laysa bimarfuucin. Waqiila waxaa leeyay laysa huwa qowlkaasi bimarfuucin, marfuuc ma ahaanin, oo qowlkaasi marfuuc ma noqonayo. Cilladu waa maxay bay le oo ku cilaynaya qowlkaasi? Lixtimaali an yakuuna alaamiru gayrahu. Warkaani wuxuu ixtimaalaa umirnaa mar haddii la yidhi aamirku cidaan nabiga ahayn inuu yahay sala allahu wasalam calayhi, ka amri alqur'aani aw alijmaaci aw bacdi alkhulafaa'i aw alistinbaad, wa an yuriida sunnata gayrihi, inuu ula jeedo ayaa suurtagala, oo cid kale sunnadeed uu ishaaraya markuu leeyahy min asunnati kada. Wa ujiiba, waxaana looga jawaabo qowlkan oo odhanaya marfuuc ma ahan, sidaana ku cilaynaya, bibucdi daalika, arrintaasi waa fogtaha baal in loola jeedo amrulqur'aan amarka ama amrulijmaac ama istinbaad ama sunnatu hayri nebiy sala allahu wasalam aley, waxaas oo dhan baciid waaye. Maca ana alasla alawalu, asalkuna waa maxay? Waa warkii hore waaye, oo amarka inuu nabigu leeyahay, nahyiga inuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxyaabahan in amrulqur'aan iyo loola jeedin. Waxaa kaloo haddana la hayaa adilo kale oo cadba oo sariix ah, oo inta saxaabigu yidhi sunnada waxaa ka mid a waxaas iyo waxaas, uuna ula jeeda xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasna waa la hayaa. Wuxuu le warawa Albukhaari, waqad rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey fii saxiixihi fii xadiidi ibni Shihaabin can Salim ibni Cubaydillaahi ibni Cumara can abiihi fii qisatihi maca Alxajaaj. Aabbahan waxaa laga wada waa Cabdullah ibni Cumar. Cabdullah Cabdulmalik ibnu Marwana wuxuu yidhi Xajaajo markaa dadka aadaya soo xajinaya xajkiiyo waday, wuxuu dhaha Cabdullah ibni Cumar ha isku khilaafin xajka, umuurulxaji Cabdullah ibni Cumar ha khilaafin, Xajaajo iska ilaali. Isagoo marka saas lasoo faray oo ninka la yidhaahdo ee Xajaaj saas lasoo faray ayaa xajkii la tegey. Cabdullah ibni Cumarna wuxuu ka socday. Markaasuu wuxuu yidhi fii qisatihi, qisati alabi waaye, Cabdullahi ibni Cumar waaye, maca Alxajaaji xiina qaala, markuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar lahu lixajaaj: in kunta turiidu sunnata fahajir bisalaa. Wuxuu yidhi sunnada haddaad doonayda Xajaada, waa maalintii Carafo waaye. Maalinta Carafo sunnadu waxay ahayd in inta salaada la dedejiyo, markaas yacni salaada la dukada, khudbadii la akhriyo, horena laga xaadiro Carafo laga xaadiro oo inta galbeed la tago, saasay ahayd. Marka wuxuu yidhi in kunta turiidu sunna, haddaad sunnada doonayda Xajaajo, fahajir bisalaa, salaada dedeji. Qaala ibnu Shahaabin baa wuxuu yidhi, marka warku intaasuu ahaa, saasuu ku amray. Qaala ibnu Shihaab marka wuxuu yidhi: faqultu lisaalimin, waxaan ku idhi: afacalahu rasuulu llaahi sala allahu wasalam caleyh? Waa odhanaya Cabdullah in kunta turiidu sunna fahajir bisalaade, ma wuxuu ka madaa arrintan rasuulkaa samay jiray calayhi salaatu wasalaam? Haddee Cabdullahi ibn Cumar sunno bisu adeegsada moogtaa. Marka waxaa iriyu yidhi ma nabigaa samay jirayoo ma wuxuu ka wadaa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Faqaala Saalim baa wuxuu yidhi: wahal yacnuuna bidalika ilaa sunnatahu? Wahal yacnuuna, maba u qasdayaanba, bidaalika saxaabadu, bidaalika qowlkaas, ilaa sunnatahu, nabiga sunnadiisa maahane. Marba hadday saxaabadu yidhaahdeen sunnad, hadday yidhaahdiinba, saxaabadu wax kale umaba jeedaanba, sunnadii nabigay u jeedaan calayhi salaatu wasalaam. Marka waa arrin ku cad inay saxaabadu ula jeedi jireen min asunnatiba hadday yidhaahdeen sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa naqala Saalim, wuxuu soo guuriyey, wa huwa axadu alfuqahaa'i sabca, fuqahaau sabca niman la odhan jiro, arki doono kutubaha musdalaxa ugu tegi doono, oo waxaa jira la yidhaha fuqahaau sabca oo ahlulmadiine ahaayeen, oo Cabdullaahi ninka la yidhaha Saalimkaani ku jiro, ninka la yidhaahdo ku jiro ee Saciid ibnu Musayab, Curwa ibnu Subayr ku jiro, taabiciin cajiibhay ahaayeen oo xilligaas aad u cilmi badnaayeen. Wa huwa axadu alfuqahaa'i sabca min ahli lmadiinati wa axad alxufaadi min ataabiciina can asaxaaba. Wuxuu soo guuriyey annahum idaa adlaquu, saxaabadu hadday idlaaqaan asunnata, laa yuriiduuna bidalika ilaa sunnata nabiy sala allahu wasalam calayh. Cillo kale haddii lagu cileeyo, wuxuu leeyay: wa amaa qowlu bacdihim in kaana marfuucan falima laa yaquuluuna fiihi qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam calayh. Haddii lagu cileeyo la yidhi haddii waxaanay marfuuc yihiin oo nabigu yidhi, saxaabadu may dhahaan nabigaa saatan yidhi, nabigaa saatan sameeyey, nabigaana amro maa dhahaan oo toos u caddeeyaan? Wuxuu leeyahay arrintaa haddii la yidhaha saa ha lagu cileeyo, wa amaa qowlu bacdihim in kaana marfuucan, xadiiskaani hadduu yahay, falima laa yaquuluuna, saxaabadu maxay u dhihi laayihiin fiihi qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam calayh? Fajawaabu waxa waaye annahum tarakuu ljasma, nabigaa waxaan yidhi saxaabadu ma ku dhiiro jirinin, waa laga tegey jasmigii, Bidaalika tawarucan waxtiyaadana looga tegey. Way soo aroortay, moogtaa, Cabdullahi ibnu Mascuud inta maaga nabigaa yidhi saas, macnaha isaga dhayba warku ku ceshoomo oo inuu miir daboolmo loo maleeyo, heybe uu ka heybaysanayo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada qaarkoodba xadiis dhanba waxayba isaga dhaafeenba nabiga waxaan yidhi inay ku soo celceliyaan waa ma ogolayn. Waxay dhihi jireen inaan wixii wax ka sii noqdaana laga yaabaa. Marka in nabiga loo tiiriyo war aaba saxaabadu si jasmiya ugu tiiriyaan aaba culays ku ahayd qaar badan oo ka mida wey. Marka arrintaas saasaa looga tegay baa wayna soo aroortay miithaallo aad u tiro badan. Wa min hada qowlu Abi Qilaaba ka mida can Anasin: min asunnati waxaa ka mida buu yidhi idaa tasawaja albikra, ninku gabar bikaara hadduu guursado, calaa hayibi, gabar kaluu qabay, aqaama cindahaa sabcan, bikaarada toddobuu ku nagaanaya. Akhrajaahu. Min asunnati yuu leeyahay, qaala rasuululahi ma dhahaayo. Qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi: low shi'tu, haddaan dooni lahay, laqultu ina Anasan rafacahu ila nabiyi sala allahu wasalam caleyh. Xadiiskan haddaan dooni lahay waxaan dhihi lahay uhi Anas wuxuu yidhi nabigaa wuxuu yidhi min asunnati, macnaha waxaa ka mid a idaa tasawaja albikra calaa hayiba aqaama cindahaa, saasaan dhihi lahaa uhi haddaan doonayo, laakiin hadda ma doonayo, xoogaa jasmigaasaan iska ilaalina waayo. Nabigaa saas yidhi xoogaa ilaa nabigu moogta man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar soo aroorta, waciid weynaa soo arooray. Man xadatha canii bixadiiثin yuraa annahu kadibun fahuwa axad lkaadibiin ama axad lkaadibiin way soo aroortay. Marka saxaabadu saasay uga tawaruci jireena laleeyahay. Ay low qultu lam akdib, ma been sheegin, lianna qowlahu min asunati hada macnaahu, laakin iraaduhu bisiiqati alatii dakaraha asaxaabiyu awlaa. Saasay marka noqonaydaa baali oo taabaa looga jawaabayaa. Allahu lmustacaan. Walaa farqa bayna qowlihi fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu wasalam calayh aw bacdahu. Walaa farqa, farqi ma ahaanin, bayna qowlihi, qowli saxaabihi, saxaabiga qowlkiisaoo maa taqadama uu ku qowlo, fii xayaati rasuulillaahi uu ku qowlo sala allahu wasalam caleyh xilliga nabiga, aw bacdahu ama bacda wafaati nebiyi sala allahu wasalam caleyh. Ninkan saxaabiga markuu leeyahay min asunnati kada wa kada, ama uu leeyahay nuhiina can kada, ama umirnaa bikada, marka uu leeyahay oo hadda aan soo marnay waa marfuuc baa ley sida raajixa ah. Warkaas marka farqi uma dhexeeyo saxaabigaani inuu warkan yidhi intii nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo markuu geeriyoodo kabacdi inuu yidhi, wax farqiyahoo u dhexeeya ma jiro, isku mid waayo, waxba kuma kala duwnaa. Walaa farqa, farqi ma ahaanin, bayna qowlihi, qowli saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisiioo maa taqadama, alfaadii soo hormartay uu ku qowlo, fii xayaati rasuulillaahi sala allahu wasalam caleyh, xilligii nabigu uu noolaa, intii nabigu noolaa, aw bacdahu ama bacda wafaati nebiyi sala allahu wasalam calayh. Waa isku midoo warkaasi waxba farqiya iyo xukun kala duwaaya ma lahan. Amaa idaa qaala daalika taabiciyu, nin taabiciya hadduu yidhaahdo min asunnati ama umirna, fajasama Ibnu Sabaaq fi lcidda, fi lcudda wuxuu ku jasmiyey annahu mursalun, warkaasi mursaluu noqonayaa baale, sidaas ayuu noqonayaa. Waxakaa fiihi idaa qaalahu Ibnu Musayib wajhayni, haddii Saciid Ibnu Musayib yidhaahdana wuxuu yihi warkaas laba wej buu ku sheegay, hal yakuunu xujatan aw laa? Takmiladaas marka wuxuu leeyahay, takmiladaas intaan la gaarin farca saddexaad, min almarfuuci aydan waxaa ka mida maa jaa can asaxaabiyi wa midluhu laa yuqaalu min qibali ra'yi. Waxyaabaha oo marfuuca xugun ahaan noqonaya waxaa ka mida war nin saxaabihi yidhi. Warkaas ninka saxaabigaa yidhi hadda nabiga uma tiirin, laakiin war ijtihaad lagu gaari kara ma ahan, war ra'yi ahaan lagu keeni kara ma ahan. Warkaasoo kale asagana marfuucu noqdaa. Waa ka wamithlu laa yuqaalu min qibali ra'yi walaa majaala lilijtihaadi fiihi, fayuxmalu cala asamaac, inuu nabiga ka maqlaa lagu xambaarayaa. Jazama bihi alraasiyu fi lmacsuul wagayru waaxida min a'immati alxadiid, watarajama calaa dalika alxaakimi fi kitaabihi macrifati almasaaniid alatii laa yudkaru sanaduha. Kitaab noocaasuu qoray, macrifatu alasaniid alatii laa yudkaru sanaduha. Wa mahalahu biqowli Ibni Mascuud ku mihaaliyo, wuxuu yidhi Cabdullahi Ibni Mascuud: man ataa saaxiran aw caraafan faqad kafara bima unzila calaa Muxamedin sala allahu wasalam calayh. Wuxuu leeyahay Cabdullahi Ibni Mascuud: man ataa saaxiran, ninkii sixiroole u taga oo yidhaahda wax ii sheego, waa ka waxa waaye wax soo weydiista, aw caraafan, ama mid caraafaho waxa waaye quraafaystaahoo xidiga sheeg iyo ama faalshow wax uun ah, wixii waxaa sheegoo dhama caraaf un ah, man qofkii isku daydayaya waxyaabihii aan loogu talagelin oo sharciguba uu nahiyey in laga hadlo, ama xidigaha ka fiiriyo ama faal ha dhigo ama ha heblo wax kale ha fiirfiiriye, waxaasoo dhama caraaf la waayo. Wuxuu leeyahay marka Cabdullahi ibnu Mascuud: faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamedin, qofkaasi waa ku kufriyey wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey.
Warkaan marka fiiri, warkaani ma ahan war nin saxaabiga ku ijtihaadi karo. Takfiir maogta qofka la gaalaysiiyo arrin dhow ma ahan. Qofkaani nabiga diinkii waa diiday, war oo ijtihaad lagu dhihi kara ma ahan. War yacni waxa waaye qof uu iska keeni kara ma ahan, wax ra'yigiisa uu ka dhihi kara maahan. Qofkaasi waa xun yahay iyo qofkaas dembiyuu sameeyey iyo waa wax laga yaabo xoogaa lagu dhiiro kara, laakiin nabigu ku kufriyey wax dhow maaha. Waa marfuuca laleeyahay kan oo kale marfuuc waaye, saasuu noqonaa. Waxaa la mida man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim, xadiiskii fuqahadu soo qaadan jireen. Qofku yowma shaki soona Abalqaasim waa caasiyey, waa isaguna saasoo kale waaye. Mima laa yuqaalu bira'yi walijtihaad waaye, waa marfuuc caadiya. Waqad adkhala Ibnu Cabdilbar, wuxuu geliyey fii kitaabihi Ataqasi ciddata axaadiida min dalika, axaadiis dhowr oo noocaas ka mid ah, maca ana mowduuca alkitaabi, weliba isagoo kitaabka mowduuciisu aa lilmarfuucati, axaadiis marfuucu qoraaya asuu axaadiis noocaana soo geliyey. Wuxuu u soo gelinaya inay xugum ahaan marfuuc ka tuhu usoo gelinayaa. Minhaa waxaa ka mid ah xadiidu Sahl bna Abi Khaythama, macnaha Sahl bna Abi Khaythama, meeshaas inuu Sahl bna Abi Khaythama saas inuu ahaayaan moodi jira magaca Khaythama, saas midin dhiga, saasaa laga rabaa. Sahl bna Abi Khaythama, Xaythama uga dhiga, annaka iska ilaaliya. Fii salaati alkhawfi. Wa qaala fi tamhiid, wuxuu ku yidhi: hada alxadiidu mawquufu calaa Sahlin wamithluhu laa yuqaalu min qibali الra'yi. Naqla dalika alciraaqiyu wa ashaara ilaa takhsiisihi bisaxaabiyin lam yaakhud can ahli alkitaab. Oo culimmadu waxay leeyihiin marka kan la leeyahay noocaan oo kale, marka la leeyahay waxaan wax lagu ijtihaadi kara ma ahan, saxaabigaas waxaa shardiya nin ahlu kitaabkii hore wax ka soo qaadi jiray inuusan ahayn. Ee haddii nin ahlu kitaabkii hore iyo kutubihii hore iyo wax ka yaqiinay, waa dhihi karaa, ma ogtahay, inuu inta xoogaa carradaas wax ka soo xigta waa laga yaabaa, laakiin waa inuusan ahayn noocaas ahayn baa shardi ah. Wasaraxa bidalika shaykhu lislaami fii sharxi Nukhba jaasiman bihi wamahalahu bilikhbaar can alumuuri almaadiya. Waxaa ka mid ah arrimaha oo laa yuqaalu bira'yi ah saxaabigu inuu ka hadlo arrin maadiya, adduunyada waagii la bilaabay oo ka sheekeeyey. Nabigaa saas yirina ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, nin kutubihii hore yaqiinana ma ahan. Waxaa saxaabi waxaa lagu xambaaraya xadiis marfuuca lagu xambaaraya. Iyo mataqaana umuuraha soo socda, qiyaamada, jannada haddii la galo iyo adduunyada aakhiru zamaanka waxa dhici, waxaasuu ka hadlay. Nabigaa yidhina ma dhahaayo. Waxaasoo dham saas waa noocaasi ka mid yihiin. Wa akhbaari alambiya walaatiya kalmalaaximi, dagaalada, walfitani wa axwaali yowma alqiyaama. Waxaa la mid ahoo kale ayadana wa camaa yaxsulu bificlihi hawaabun makhsuus. Wuxuu yidhi waxaas iyo waxaas haddii la sameeyo ajar intaas la egaa la helaa, ajar intaas la egaa la helaa. Wuxuusan nabiga ka warin saxaabigu ma dhihi karo. Ama wuxuu yidhi ow ciqaabu maqsuus, waxaas iyo waxa haddii la sameeyo ciqaabu noocaas ahaa, macnaha waxa weeye ayaa dhacaya. Inkastoo waxaasi waxooga xadidan ay yihiin. Baabulmawduuc markaan ugu tagnaa waxaan arki doonaa, waxay yidhaahdeen haddii oo xadiiska uu ka hadlo wax yar, camal yar inta la sameeyo wax weyn in la gelaayo, ninkii hal ragca dukada jannada hore ka gela, wax saas oo kale ah, waa amaaraatulwadciga ku jiraabay, inuu mawduuc yahaa lagu fahmaa bay yidhaahdeen. Inuu xadiiskaasi ash ahayn camaaraad lagu garto waaya bay leeyihiin. Marka waa ciqaabkan iyo ama wuxuu yidhi wax dhella qofkii meel fiiriya naartu dalaq leeya, waa la mid isaguna saas oo kale waaya bay leeyihin. Amaaraatulwadciga rakaakadaa ka mid a alfaad liidata iyo marka hadda kani waa iska thawaab caadiya iyo ciqaab maqsuus ah waaye. Qaala wa min dalika ficluhu, waxaa ka mid a saxaabigu inuu sameeyo maa laa majaala lilijtihaadi fiihi, waxaan ijtihaadku majaal ku lahayn, waddo ku lahayn, fayunazalu calaa ana dalika cindahu min annabiy sala allahu wasalam calayh, kama qaala Shaaficiyu fii salaati Caliyin fi lkusuufi fii kuli ragcatin akharu min rukuucayni, laba rukuucood wax ka badan salaada laysuma ogeyn kusuufka moogtaha. Caliyu wuxuu ka warinaya Imaamu Shaafici inuu rukuuc kale waa lagu dari karaa. Marka waxaasoo kale wax la iska samayn kara maa wax nabiga laga soo ogaado wey calayhi salaatu wasalaam. Qaala wa min dalika xukmuhu calaa ficlin min alafcaali biannahu daacat ullahi aw lirasuulihi aw macsiyati, ka qowli man saama yowma shaki faqad casa Abalqaasim. Waxaasoo dhan marka noocaasi ku jiraan bay leeyihiin. Athaalithu idaa qiila fi lxadiidi cinda dikri saxaabiyi yarfacuhu aw yanmiihi aw yabluqu bihi aw riwaayatan, kaxadiidi Alacraji can Abi Hurayrata riwaayatan tuqaatiluuna qowma sigaara alacyun, fakulu hada washibhu marfuucu cinda ahli alcilmi. Wuxuu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: athaalithu, alfarcu athaalithu, farcii saddexaad, haadaa maxaluhu. Idaa qiila, haddii la yidhaahdo, fi lxadiidi, xadiiska dhexdiisa haddii lagu yidhaahdo, fi lxadiid waa yacni xadiidka markii uu soo dhow yahay waayo sanadka aqirkiisa, matnigiina weli aan la gaarin.
Cinda dikri saxaabiyi, saxaabiga sheegitaankiisa agtiisa haddii lagu yidhahdo, sanadkii ala soo daldalay, xadahanaa fulaan, xadahanaa fulaan can Saciid bni Musayib can Abi Hurayrata, saxaabigii ala sheegay. Qaala meeshii la odhan lahaa qaala rasuulullahi kada wakada sala allahu wasalam calayh, ayuu waxaa la leeyahay yarfacuhu. Saxaabigii can Abi Hurayrata markii la joogo ayuu wuxuu leeyahay yarfacu. Yarfacu inta yidhaahdo matniga xadiiska hore ka bilaaba. Way badan taha, kutubaha way ku badan taha, hadda way ku jirtaa waxaanoo dhami. Wuxuu leeyahay marka idaa qiila haddii la yidhaha fi lxadiidi cinda dikri saxaabiyi, haddii lagu yidhaha yarfacuhu, saxaabigii markii lasoo hadal qaaday welina nabiga aan la sheegin calayhi salaatu wasalaam buu yarfacuhu leeyahay, horay matniga xadiiskana waa ku qabanayaa. Ama wuxuu leeyahay rafaca alxadiida, xadiiskuu kor yeelay, aw yanmiihi, ama xadiiska waa nisbaynayaa, aw yanmiihi, xadiiska waa nisbaynayaa ila nebiyi sala allahu wasalam calayh, aw yabluqu bihi, aw amase yabluqu, xadiidka waa gaarsiinayaa bihi, yacni waxa weeye yabluqu xadiiska, yabluqu bihi xadiidkan ila nebiy ayuu gaarsiinaya sala allahu wasalam calayh. Waxaaba ka midaba kaas ka qowli Ibnu Cabaasin ashifaau fi halaatha, caafimaadku saddex buu ku jiraa buu yidhi Cabdullahi Ibnu Cabaas: sharbati casalin, in malab la cabo, iyo wa shardati mixjabin, toobinka sarintiisa in laystoobo, iyo wa kayati naarin, dab in laysku gubo. Saddexdaas ayaa caafimaadka dawadu ku jirtaa. Intaas markuu sheegu muxuu dhaha? Rafaca alxadiida. Rafaca alxadiida, rafaca alxadiida ninka odhanaya iska ilaaliyo, waa Ibnu Cabaas ninkii ka wariye waaye. Taabiciga Cabdullahi Ibnu Cabaas ka warinaya ayaa wuxuu leeyahay qaala Ibnu Cabaasin ashifaau fi halaathatin sharbati casalin wa shardati mixjamin wa kayati naarin. Rafaca alxadiid, xadiidka waa kor yeelay. Macnuhu waa maxay? Rafaca Ibnu Cabaas waa kor yeelay alxadiidka, intee u kor yeelay? Ila nebiy sala allahu wasalam caleyh. Saasuu noqonaa. Waxay la mid tahay isagoo yidhaahdaa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam caleyh. Saasay la mid tahay, waxba ugama duuna. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyay xadiiskan. Wa rawaa Malik fi lmuwadac can Abi Xaasim can Sahl bni Sacdin qaala kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yu'maruuna in la faro an yadaca arajulu inuu dejiyo yadahu lyumna calaa diraacihi alyusra, inuu ku dejiyo fi salaa. Qaala Abu Xaasim baa wuxuu yidhi laa aclamu, ma ogi, ilaa annahu ninka la yidhaahdo Sahli waaye, Sahl ibnu Sacdin, ilaa annahu Sahl yanmi inuu nisbaynayo maahna daalika xadiidka ah ila nebiyi sala allahu wasalam calayh. Wa ka xadiidi Alacraji can Abi Hurayra yabluqu bihi annaasu tabacun liqurayshin akhrajaahu. Kana waa mithaal kale oo xadiidi Alacraj. Acraj baa wuxuu warinaya can Abi Hurayra. Abu Hurayre markuu marsiinayo marka Acraj can Abi Hurayra oo wuxuu yidhi yabluqu bihi, yabluqu marka waa gaarsiinayaa Abu Hurayra bihi xadiidkan ila nebiyi sala allahu wasalam calayh. Markaasuu matniga gudagalo, wuxuu yidhi annaasu tabacun liqurayshin, dadku waxay raacsan yihiin Quraysho, Quraysha madax ahaa laga rabaa, inta kalena marba hadday joogaan he ayaka inta kale lama ogolo ma ahayno. Akhrajaahu waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslima soo saareen. Aw riwaayatan, waxaa la mida aw riwaayatan, ama xadiiskii saxaabigii markii la sheego wuxuu riwaayatan, yacni yarwi saxaabigan waa warinaya xadiidka riwaayatan werin, saasoo kaleu noqonaa. Wadali saas ficilkaasaa nasbinaya kitaabaha waa ku arkay riwaayatan iska leeyihin iyadoo iska go-anaysa oo dhigaya. Yarwi waa warinaya xadiiska saxaabigan riwaayatan werin. Wadalika ka xadiidi Alacraj oo kale way can Abi Hurayra riwaaya. Riwaaya macnuhu wuxuu noqona marka yarwi Abu Hurayra waa warinaya hu xadiidkan riwaayatan oo cani nebigu ka warinaya sala allahu wasalam calayh. Wuxuu leeyahay nabigu tuqaatiluuna, waxaad la diriri doontaan qowman qoomkaasoo siqaara alacyuni. Akhrajahu Albukhaari, xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaarigaa warinaya. Fa kullu haadaa marka madkuurkan hadda lasoo sheegay iyo washibhu wixii la mid ah sida yarwiihi iyo waxaasoo kale marfuucun mid la kor yeelo weeye, nabigaa loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtiisa ayuuna marfuuc ku yahay. Marfuucuu noqonayaa, waa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, sidaa buu noqonayaa. Siiqada bis unbaa bedelan, siiqada kaliya unbaa xoogaa la yaro bedelo maahane, waxaani waa isku mid waaye. Waidaa qiila cinda dikri cinda ataabiciyi yarfacuhu famursalun famarfuucun mursalun. Waidaa qiila marka haddii la yidhaahdo cinda taabiciyi, awal ma ogtahay cinda dikri saxaabiyi ahayd, hadda cinda dikri taabiciyi, taabiciga ninkii ka hooseeyey ayaa markuu taabiciga marsiinayo sanadkii ayuu wuxuu yidhi yarfacu, alfaadaanu adeegsaday. Maalan taabiciga Zuhri oo ka mid a xadiis sanadkii sidii loo soo waday can izuhriy, Zuhri markuu marsiinayo wuxuu yidhi yarfacuhu, saxaabi lama gaarin. Markaa muxuu noqonayaa?
Fa marfuucun, fa huwa lafdiga xadiiskaasi marfuucun waay, marfuucaasoo mursalun, mursaluu noqona. Mursal maxaa la odhan jiray? Maa rafacahu taabiciyu sawaaء kaana sagiiran aw kabiiran ila nabiy sala allahu wasalam aley, ma ahayno? Waxaana wuxuu noqonaa marfuuc mursal uhu noqonaya. Hadda ma ogtahay mursalku inqidaaca ku jira maahana, nooc marfuuca kamida waayo. Maa rafacahu taabiciyi baa laleeyahy, ma ogtahay? Waa wixii taabici kor yeelo, taabici nabiga waxaan sameeyey calayhi salaatu wasalaam ma arkin, taabici nabiga ma arkin, soomaan inqidaac waasidaa ku jirta meesha. Qaala shaykhulislaam wuxuu yihi Ibnu Xajarku: walam yadkuruu maa xukmu dalika, xukunkiisu waxa uu yahana ma aysan sheegin, low qiila can الnabiyi sala allahu wasalam calayh. Qaala: waqad dafirtu lidalika bimihaalin fi musnad albasaar can الnabiyi yarwiihi aw can rabbihi casa wajala, fahuwa xiinaidin min alaxaadiid alqudsiya. Waxaa ka mida buu leeyahay alfaadan takmiladaas uu ku sheegaya: wa min dalika aliqtisaaru cala alqowl maca xadfi lqaa'ili, in qowlka kaliya lagu gaabsado iyadoo qaa'ilkii la jaraayo, sida ka qowl Ibnu Siriin can Abi Hurayrata qaala: aslamu waqifaarun wa shayun min almusayna. Saasuu leeyahay, ka qowli Ibnu Siriin can Abi Hurayrata qaala. Qaalo kaliya ma idin dhigaa meesha? Ya hal qaala can Abi Hurayrata qaala, laba ma kuu dhigaya? Yuu hal u dhigaa meeshaan. Laba siba waa lagu arkaa kutubaha markii ay warinayaan oo muxadisiinta kutubaha sanadka leh inay yidhaahdeen can Ibni Siriin can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam calayh, aslamu wakifaarun wa shayun min almusayna, alxadiid tamim alxadiid waaye. Kow, waxaa kaloo bannaan sidaan hadda uu u dhigay in la sameeyo: can Ibni Siriin can Abi Hurayrata qaala qaala. Labada qaalo marka ma yaalin meesha, maxaa ka go-an? Qaa'ilkiyaa go-an. Maxaa laga rabaa marka? Qaalada horena Abu Hurayre sii, qaaladan dambena nabiga sii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka badan intaasoo shaa'ic aho kitaabaha ku arkaydaan inuu yidhaahdo can Ibni Siriin can Abi Hurayrata qaala faqad, hal qaalo bis, hal qaalo bisay soo keenayeen. Qaaladii kale aaway? Way go-anta, iyada iyo qaa'ilkeedii waa isla go-an yahay. Muxuu noqonaa marka? Can Abi Hurayrata qaala, way soo qadare, qaala rasuulullah. Takraarkaas ma sameeyaan, labada qaalo midaa la jaraa inta badan, saasaa badan, kutubahana waa ugu tegi doonaa. Saddexdaas dariiqaba waa ku arkaydaa. Yacni in la ogaado waa muhim kutubaha musdalaxa markii la akhrisanayo, macnaha kutubka xadiidka la akhrinayo, yani isdilaaxa qaabka uu u qoran yihiin in badanoo ka mida kutubahana ku yaalin. Aslamu wakifaarun, aslamu ree aslamu iyo wakifaarun iyo wa shayun min musayna, xadiidkii waa dheeraa. Qaala alqadiibi wuxuu yidhi: ilaa ana dalika, warkaani laakiin waa isdilaaxun khaasun biahli lbasra, laakiin ruwiya can Ibni Siriin annahu qaala: kulu shayin xadadtu can Abi Hurayra fahuwa marfuuc. Warkaan marka hadda ha yidhaahdo waa ahlu Basra ku qaas yahaye, laakiin war khaasa ma ahan, kitaabaha markuu ku qoran yahay saasuu noqonaya. Wa ama qowl saxaabiy, wa ama qowlu man qaala tafsiiru saxaabiyi marfuucun fadaka fii tafsiirin yatacallaqu bisababi nusuuli aaya aw naxwihi wakayruhu mowquufun. Wuxuu leeyahay: wa amaa qowlu man qowlkiisa, mankaasoo qaala yidhi tafsiiru saxaabiyi, saxaabiga tafsiirkiisu marfuucun waaye, wuxuu leeyahay fadaaka tafsiirkaas, fadaaka qowlkaas fii tafsiirin buu ahaada, tafsiirkaas yatacallaqu bisababi nusuuli aaya, aayad soo degitaankeeda ku tacalluqaaya, aw naxwi ama wax lamida, wakayruhuna mowquufun waaye. Sheikha la yidhaahda Xaakim baa wuxuu yidhi ha la ogaado tafsiirka saxaabigu waa marfuuc, war saasaha laga wariya baa la Xaakim. Liyaclam daalib alcilmi daalib alxadiidi ana tafsiira asaxaabiyi aladi shahida alwaxya watanziil cinda shaykhayni xadiidun musnadun. Warkaasaa laga wariya baa Xaakim. Ninka daalib cilmigaah ogaaw, waxaa weeye saxaabiga tafsiirkiisa oo waxyiga iyo xilligii Qur-aanku soo degayo joogay, wuxuu leeyahay tafsiirkaasi waa musnad, xadiis musnad oo marfuuca loo wataa. Musnadkan oo kale musnadka mar mutasil u adeegsadaan, mar marfuuca loo adeegsadaa, markii musdalaxa ayaa loo adeegsadaa, meelo badanoo loo adeegsadaa. Marka wuxuu leeyahay sheikhu: wa amaa qowlu man qowlkiisa, mankaasoo qaala yidhi tafsiiru saxaabi, mankaas waa maxay? Waa Xaakim. Marfuucun mid la kor yeelo waayo. Wa huwa alxaakimu, hoos buu kaaga dhiga. Qaala fi lmustadrak, wuxuu ku yidhi: liyaclam daalib alcilmi daalib alxadiidi, ha ogaado ana tafsiira asaxaabiya aladii shahida alwaxya watanziila cinda shaykhayni xadiidun musnad inuu yahay. Warkaasi marka waxaa la yidhi, warkaas ninka la yidhaha Xaakim uu sheegayo oo ah tafsiiru saxaabi waa xadiis marfuuca, fadaaka kaasi wuxuu leeyahay fii tafsiirin buu ahaaday, macnaha tafsiir oo dhan ma wada noqon kara baa marfuuc. Fii tafsiirin buu ahaaday, tafsiirkaasoo yatacallaqu ku tacalluqaya bisababi nusuuli aaya, waa tafsiir yatacallaq binusuul, sababu nusuul tafsiir sheegaya waaye.
Tafsiir oo dhan ma ahan baa ley marka, ilaa saxaabada Qur-aanka in badan oo kamid ay fasiraayeen. Marka tafsiirkan wuxuu u badan yahay inta badanba aayadda fahamka uu fahmo saxaabigan, iyadoo fahamkaas diinka kale ha ka fahmo, laakiin hadda si toosa nabigu uusa uga warinaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xadiiskan aayaddan markay soo degayday, sababu nusuulkaasi wuxuu noqonaya wax nabigu ogyahay calayhi salaatu wasalaam, waxyi can xadiid nabigu noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a kaasoo kale ka qowli Jaabir: kaanat ilyahuudu taquulu man ataa imra'atahu. Yahuud baa waxay dhihi jireen buu yidhi: man ataa imra'atahu, haweentiisa qofkii u taga, min duburihaa, gadaal uga taga, fii qubulihaa. Macnaha waxaa lagala jeedaa qubulkii waa uga tegay, laakiin gadaalu uga yimid waayo. Waxay yidhaahdeen saas hadday dhacdo, jaa'a alwaladu, waladku waa imaanaya, canugii ka dhasha meesha, axwala, asagoo weershaa, canug ilwaliinjiye ahoo waxay dhalaydaa bay yidhaahdeen weersha. Waxaasay qabeen yahuud. Fa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: nisaa'ukum xarhun lakum faatuu xarhakum anay shi'tum. Ilaahay aayaddaanu keeno: nisaa'ukum, haweenkiinu, waa xarhun lakum, waa beer, faatuu xarhakum anay shi'tum, sa aad doontaan. So Cabdullah ibn kayfa shi'tumaa laga wadaa, min qiyaamin wa qucuudin wa iqbaalin wa idbaarin. Wa hawshaas adugu waxaa un la rabaa maxalu xarhigii la rabaa maahane, waxa kale Ilaahay ma xadidin subxaanahu wa tacaala. Sidii la rabaa la isugu tago, keliya uun arrintu ha ahaato meeshii oo sharciga ahayd, gadaal iyo hore iyo waxaas kuma qeydina. Welad ilwalenjiyaana waxaa meesha saasuu ka saaraya xadiisku. Marka warkii ahoo nimankii yahuud ahaa, xadiiskan oo kale kaasoo kalea loola jeedaa marka la leeyahay waa tafsiiru saxaabi, waa marfuuc aw naxwu, ama kaa wixii la mida waaye, bisababi tafsiirin yatacallaqu bisababi nusuuli aaya aw naxwi mima laa yumkinu an yuukhada ila can nabiyi sala allahu wasalam calayh. Naxwigaas waxaa soo gudagelaya saxaabiga aayaddii fasiray, wuxuu ku fasiray wax oo laa yuqaalu bira'yi ah, aan ra'yiga lagu dhihi karinin ilaa in nabiga laga soo ogaado maahani, walaa madqala lira'yi fiihi. Wa kayruhu, tafsiirkaas oo sababu nusuulka ka ku tacalluqaya iyo wixii la mida kayrkii, mowquufun waay. Inta kale maxay noqonayaan? Mowquuf saasay noqonayaan. Marka tafsiir oo dhan lama odhan karo. Qultu wakada yuqaalu fi taabiciyi ilaa ana almarfuuca min jihati mursal, saasuu noqonayaa, sidaa ayuu noqonayaa. Fawaa'iduna aluulaa maa khasasa bihi lmusanifu buu leeyahy kabni Salaaxin waman tabicahuma qowl lxaakimi, qad saraxa bihi alxaakimu fi culuumi alxadiid, fainahu qaala, wuxu uhi: wa min almarfuucaati waxaa ka mida maa xadahanaahu Axmed ibnu Kamil bisanadihi can Abi Hurayrata fii qowlihi tacaala lawaaxatun lilbashari yufasiraay. Markaasuu wuxuu yidhi: tatalaqaahum, waxaa la kulmaya dadkii jahannamu yowma alqiyaama, fatalfaxuhum, way feenanaydaa, lafxatan, falaa tatruku laxman calaa cadmin, ugama tegaydo. Waxaanoo kale marka waxay ka mid yihiin mima laa yuqaalu bira'yi waaye oo lagu xambaarayo macnaha waxa weeye marfuuca. Qaala: fahada wa ashbaahu yucaddu fi tafsiiri saxaabiyi min almarfuucaat. Faama ma naqulu ina tafsiira saxaabiyi musnadun fainamaa naquluhu fi gayri hada الnowc. Saasuu marka noqonayaa. Annawcu, nowcaasoo athaaminu ee sideedaad, almaqduucu, maqduuci weeye. Annawcu, nowcaasoo athaamin ee sideedaad oo min anwaaci culuumi alxadiid ka mid aha loola jeeda, anwaacu alxadiid culuumtoodii ka mid ah, almaqduucu, nowca maqduuca la yidhaahdo, waa xadiidka maqduuca la yidhaahdo. Wa jamcuhu, maqduuca jamciisuna wuxuu noqonaa almaqaadic ayuu noqonaa, iyo walmaqaadiica, maqaadic iyo maqaadiica. Wa huwa marka maqduucuna almowquufu ka lagu joojiyo weeye cala taabiciyi, taabiciga ka lagu joojiyo waayo, qowlana xaal uu yahay qowlkaasoo lahu litaabiciyi, aw ficlan ama ficil xaal uu yahay. Oo maqduuc marka waxaa la yidhaahdaa waa almowquufu cala ataabiciyi, warka sida loo sii wado taabica ku biyo shubto aana dhaafinin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa maqduuca la yidhaahdaa. Oo hadda xadiisku binisbati ilaa qaa'ilihi markii loo fiiriyo, imaa marfuuc inuu noqdo waa wixii nabiga lagu intiheeyey, ama ha noqdo qowl ama ficil ama taqriir, ama inuu mowquuf noqdo waa saxaabada wixii ku intihooda, ama inuu maqduuc noqdo waa taabiciinta iyo wamaa bacdahum oo dhan, saasuu noqonayaa. Saddexaas kama baxaayo. Marka wuxuu leeyahay: wahuwa almowquufu ka la istaajiye wey cala taabici baa lagu dul joojiyey, qowlana xaalu qowlkaasoo lahu litaabici aw ficlan xaaluu yahay. Marka xoogaa culimmada qaarkood waxay leeyihiin kanoo kale in layska daayaa fiicanoo inaan xadiisba la dhihinin. Sarkashi oo kale wuxuu leeyahay Nukad, kitaab la yidhaha Annukat cala bni Salaax oo Sarkashi uu leeyahay, iyo waxaa jirta Nukad libni Xajar oo sheikhulislaamka uu leeyahay, labadu way jiraan. Kaas inkasta oo Ibnu Xajarku ma dhammaystira, laakiin kan Sarkashi waa dhammaystiran yahay. Sarkashi marka wuxuu leeyahay markuu sharxayo meeshaan wuxuu leeyahay Yani idqaalu lmaqduuci fii anwaaci alxadiidi tasaahulun kabiirun. Wuxuu leeyahay in maqduuca la soo geliyo anwaac culuum alxadiida la tiraayo, moogtahay, in la yidhaha maqduuca ka mid, wuxuu leeyahay tasaahul kabiira waayo. Maxaa yeelay cilladu waxay tahay aqwaalu taabiciin iyo madaahibu taabiciin laa madqala laha fi lxadiidi leeyahay. Waxaan warkan taabicigaa yidhi wax madqala shareecada iyo mataqaanaa iyo xadiidka kuma lahan. Xadiis haddii la tacriifinayo wuxuu ahay ma yani maa rufica ila nabiyi sala allahu wasalam calayhi, maa udiifa ila nabiyi sala allahu wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin khilqiya aw khuluqiya lama hayno. Kan oo mawquufka meesha ma imaanayo, kan maqduuca isaguna ma imaanayo. Marka wuxuu leeyahay in meeshaba la soo geliyaba ma ahayn oo nooc laga dhigo, maxaa yeele tacalluqba xadiiska kuma lahanba. Laakiin saasay tahay, inta badan kitaabuhu way qorayaan musdalaxa, way qorayaan, laakiin magac ahaan unbaa laga qaadanaya in magacii saas la yidhaahdo maahane. Hadda ayaga laftoodu markay qorayaan xadiistu ka mid yahay ma ahan waxay u qorayaan, ee magaciisa saas in la yidhaahdo ulajeedaduna saas ay taha waayo. Marka wuxuu yidhi: wastacmalahu shaaficiyu huma dabaraaniyu fi lmunqadici. Wastacmala waxaa isticmaalahu maqduucii ashaaficiyu, imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi, huma dabaraaniyu baa isticmaalay fi lmunqadici u isticmaalin. Xadiidkan maqduuca laleeyahay waa almawquufu cala taabici qowlan lahu aw ficlan. Imaamu Shaafici iyo Dabaraaniya marka waxay sameeyeen lafdigii maqduuca ahaay ayay waxay u adeegsadeen munqadic. Munqadic waa noo imaan doonaaho, maa saqada min isnaadihi raawin aw akhara la yidhaahdaa. Sanadkii dhexdiisa waxaa ka dhacaya raawiya ka dhacay ama wax ka badana ka dhacay, laakiin bishardi alla ay tawaalayaa. Hadday isla xiriirsadaan hadda maxay noqonayan? Mucadalay noqonayan maho, laakiin waa inaysan tawaali samaynin. Munqadic kaasaa la yidhaha, waa xadiiska sanadkiisa nin ka maqan yahay. Markaase waxay sameeyeen lafdigii maqduuca ahaay ayay waxay u adeegsadeen munqadicii oo xadiiska nin ka maqan yahay u adeegsadeen. Warkaasi marka waa isticmaal oo ay sameeyeen oo ay isdhaafkaas ay sameeyeen culimmadu. Macnaha wax weyn oo dhibana ma keenaya baali, maxaa yeele luq ahaan haddii loo laabto maqduuc iyo munqadic, luq ahaan haddii loo laabto waxaa la farqi weyn uma dhexeeyo maqduuc iyo munqadic. Mar kastaba ninkan raawigaah meesha waa ka dhacsan yahay, ma ogtahay? Raawigu mar hadduu dhexda ka dhaco, sanadkii meel kamida ka dhaco, waxa waaye sanadkiia go-an. Munqadic dheh ama maqduuc dheh, luq ahaan wax weyn oo farqi weyn uma dhexaynaayo. Ayagu marka halkaa luq ahaan iska fiiriyeen. Wastacmala waxaa isticmaalahu maqduuci ashaaficiyu uma dabaraaniyu fi lmunqadici u isticmaaleen aladi lam yatasil isnaaduhu. Wakada fi kalaami Abi Bakr Alxumaydi wadaara Qudniyi, culimadaasina ayakuna sidoo kale u isticmaaleen, ilaa ana ashaaficiya istacmala dalika qabla istiqraari isdilaax. Laakiin imaamu Shaafici waxaa la yidhi marka uu maqduuca munqadica u isticmaalayo waa intaan isdilaaxan uusan imaanin. Xadiiska haddii nabiga lagu taabicigan warku hadduu ku dul joogsan yahana ha la yidhaahdo maqduuc, haddii raawi sanadka uu ka maqan yahay ama laba aysan xiriirsanna munqadic ha la yidhaahdo. Isdilaaxan intuusan faafin waayo, oo isdilaaxan oo yacni mustalaxa ku saabsan oo saatan loo kala yaqaano intuusan faafinu imaamu Shaafici u isticmaalo. Markaas haddee ma og tahay isdilaaxna ma jiro, luqa ahaana labadan lafd wax weyn kuma kala duuna, wax marka culaysa ma lahan. Isdilaax hadduu jiri lahaa, isdilaax la ilaalinayo uu jirana waa gooni, oo waxa waaye kii mawquufan cala taabicina maqduucan dhahno, wixii nin ama raawi laba ka maqan yihiina munqadica, isdilaaxaas oo la ilaaliya ma jiro. Labada lafdina luqa ahaan waxba kuma kala bedela. Marka wuxuu leeyahay: ilaa ana shaaficiya istacmala dalika qabla istiqraari alisdilaax kama qaala fi bacdi alaxaadiidi xasanu wa huwa calaa shardi shaykhayn. Kanay lamid tahay isagoo shardi sheekheyn ku socda xadiidku saxiixi, wuxuu ku leeyahay xadiiskan xasan waaye. Maxaase loo leeyahay? Hadda xasan waa yahay, ma xasannimo miyaa ka baxaya xadiiskan hadduu saxiix yahay? Kama baxayo, xasan waaye, waa wanaagsan yahay. Isdilaaxiina weliba ma sugnaaninba, oo wixii sheekheynku wariyeenna waxaa la yidhaha saxiixa saxiixa la yidhaahdaa, waxaan kaloo aan shuruuddii lagayn xasan baa la yidhahda. Isdilaaxaasina weli mustaqar ma ahaynba. Waa kaa saa buu noqonayaa buu leeyahay. Culimadan kale laakiin sida ka muuqato Dabaraani iyo Daara Qudni iyo sheekha la yidhaha Abubakar Alxumaydi iyo culimmadaas iyaku waxay isticmaaleen yani waa bacda istiqraar alisdilaax waaye, saasuu noqonaya bacda istiqraar alisdilaax, sidaas ayuu noqonaya. Marka waa arrin iska dhiyaroo in maqduuca munqadic loo isticmaalo, munqadica laftiisana maqduuca loo isticmaalo waa la arkaa, waxaasi waa la arkaa.
Faa'ida wuxuu yihi: jamaca Abu Xafs ibnu Badrin Almawsuuli kitaaban samaahu Macrifatu Almawquuf cala Almawquuf. Kitaab la yidhaahdo wuxuu qoray Macrifatu Almawquuf cala Almawquuf. Awrada fiihi, wuxuu soo arooriyey oo ku geliyey, maa awradahu asxaabu lmawduucaat, waxa ay soo geliyeen, fii mu'alafaatin fiiha, wa huwa saxiixun can kayri nebiyi sala allahu wasalam calayh, ima can saxaabiyin aw taabiciin faman bacdahum. Wa qaala ina iiraadahu fi lmawduucaati galadun, fabayna almawduuci walmawquufi farqun. Wa min madaani almowquuf, xadiiskan mowquufka meelaha laga raadinaya waxaa ka mid a walmaqduuc Musanafu Ibnu Abi Shayba, Musanafu Ibn Abi, meelahaasay u badan yihiin axaadiistaas, iyo Musanafu Cabdirasaaq, iyo tafaasiirta, tafsiiru Ibnu Jariir oo kale, iyo Ibnu Abi Xaatim oo kale, wa Ibnulmundir wagayrihim, meelahaasay u badan yihiin. Macnaha axaadiistan oo taabiciinta iyo inta badan waxaa loo kaashanayaa fiqiga iyo yacni waxa weye sida loo fahmay iyo tafsiirka Qur-aanka, waxyaabahaasa loo kaashanayaahoo hadda waa akaabir alculamaa, moogta culimmadii ugu waaweyneed waayo ummaddo markii saxaabada laga reebo. Wixii marka warkooda ahi wuxuu noqonayaa faham weyn oo diinkuu noqonaya, laakiin hadde xadiis maahan. Annawcu taasic almursal, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.